Xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka Dacwale ayaa warar xogaali waxay sheegayeen in halkaasi shir lagu qabtay, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta. Shirkan ayaa looga gol lahaa sidii loo joojin lahaa islamarkaana nabad waarta loogu gaadhi lahaa shaqaaqadii Dacwale ku dhex martay dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkaasi ka bilaabmay magaalada Laanqeyrta ee degmada Xarshin ay ka soo baxeen go'aamadan oo kale ah in nabadgelyada si wada jira loo ilaaliyo shicib iyo xukuumadba. Laba, tabashada jirta in wadahadal lagu dhammeeyo lagana wada hadlo wax kasta oo jira si loo helo nabadgelyo buuxda. Wadahadalkan xukuumadda iyo sidoo kale beesha Arab ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhanka bulshada matalayay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale salaadiinta beeshaasi oo dhan. Dhanka xukuumaddana, sida wararku ay sheegayaan islamarkaana ay noo xaqiijiyay ilo xogaali, waxaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka socday oo shirkaasi ka matalayay kana qayb galay shirkaasi dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaaladda deegaanka Dacwaley ayaa hadda degan, waxaana arrintan ay timi kadib markii ciidamada Liyu Boolisku ay soo weerareen dadka deegaanka, halkaasina ay shaqaaqa ku dhex martay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac.